Shir baa soconaya, Daarood baa shiraya, halkan bay ka boodaysaa. Waa wax isweydiin leh, waa in la isweydiiyo, waa muhiim. Laakiin Daarood waa reer ballaadhan oo aad u ballaaran oo dhul ballaadhan degan weeye. Reerkii Daarooda oo dhibaato haysato oo dhibaatadooda iyagu xallin kari waaya, dee walaalayaal ha shireen iyagu, Daaroodka kalena ha u yeedheen. Waa xaqiiqda dhabta ah. Laakiin reer dhibaatadiis anu ma arko Daarood kaloo dhibaato qaba hadda, ama Daarood kaloo cabanaya, ama Daarood kaloo dhib haysto, ama Daarood kaloo leh waa shiraynaa, anugu ma arag umana jeedi. Maanta maalin ay ka wanaagsan tahay anugu maba ogiba, waaba maalintay ugu fiicnaydba. Waayo Daarood isku siyaasad maaha, isku aragti maaha, isku deegaan maaha. Nin waliba deegaankiisa iyo dhulkiisa iyo siyaasaddiisuu wataa. Marka waa maalintay ugu qurux badnayd. Marka reerka dhibaato intaasi ay ku hayso, Daaroodkaa kale siyaasadda ah, Daaroodkaa nin walba dhulkiisii ee mushaaxayo, Daaroodkaa Soomaalida mid waliba dhinaca kaga jiro ee waxweeye barwaaqaysan, ninkii dhibaato ku qaba oo dhibaato u arka, dee walaalow ha shiro oo isagu horta shirka gurigiisa ha ka bilaabo. Nin isagu gurigiisii soo gubay, waxa weeye isagoo aan is arki karin, waxa weeye godob siyaasadeed dadkiisii iyo deegaankiisii ka galay, dee anugu ma qabo inuu Daarood baan anigu rabaa inaan shiriyo yidhaahdo. Maxaa Daarood dhibba ma haystee? Maxaa jira? Haddii adiga dhibku haysto, walaalow gurigaaga tag, dadkaaga isimo dhaqan baa leedahay, siyaasiyiin baa leedahay, u yeedho, shiro, arrintaada soo xalliso. Waa soo xallin weyday, soo maaha? Waxa weeye markaas waa usoo bandhigi kartaa Daarood weyne, waa dhihi kartaa Daaroodow arrintaas baan rabaa in wax laygala qabto. Waa lagu ajiibayaa, waa lagu imaanayaa, waxna waa lagala qabanayaa. Laakiin anigu ma qabo hadda nin asaguba waxa weeye dhibaatada gurigiisa taa la xallin kari waayey inuu Daarood xal u hayo. Oo maaha in lagu dhuunto Daaroodku, wax lagu dhuunto maaha, wax la wasakheeyana maaha. Nin asaguba waxa weeye anugu arrintaa waxaan u arkaa nin victim ah baan u arkaa, victim siyaasadda ka ah, oo waxa weeye kaar victima xoqanaya, oo waxa weeye meel uu istaago garan la wey. Waayo Daaroodka maanta shirka u baahida qaba waa kee? Maxaa Daarood dusha laysaga saarsaaraya? Yaa weeye jifida u xiise qabtaa maanta inay shirto oo waxa weeye ay wax ka maqan yihiinow? Dee deegaan iyo dhul baa leedihiina, soo istaaga oo shira, oo waxaasaa naga maqan oo Daarood nagaga maqan oo Soomaali nagaga maqan dhaha. Maxaa Daaroodka kale ugu dhex dhuumanaysaan oo waxa weeye Nairobi iyo kuukuyada dhulka ay degan yihiin ugu wareegaalaysanaysaan? Soo baxa niyow, bannaanka ha la yimaado. Maxaa laysu qarqarinayaa? Midda kale, nimanka halkan la leeyahay shir bay wadaan, adeer macaa nin hooyadii hadh u jiidi waayey aayadiina hadh uma jiido. Deegaankoodii iyo dhulkoodii iyo dadkoodii iyo dhaqankoodii iyo isimadoodii bay hadh u jiidi waayeen. Ma Daaroodka hadh u jiidi? Anu waxaan u arkaa shirkaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ha nalaga qabto wey. Cid ka qabanaysaana ma jirto. Daaroodka shalayto la dhibaateeyey, Daaroodka shalayto diyaaradaha la saarayey, kuwaas Daarood ma ahayn miya? Ma laga shiray? Kuwa shalay Amxaarada loo dhiibayey ee diyaaradaha la saarayey ma laga shiray? Ma laga raaligeliyey? Kuwii shalayto iyagoo Hawiye iska celinaya oo waxaweeye kursiga ku fadhiya lugaha lagu dhegayey oo waxaweeye la jiidayey ee waxaweeye halkaa loo soo taagtaagnaa, ma laga shiro? Ma laga xaalmariyey? Daarood may ahayn miya kuwaas? Ma Hawiyeyna ahaayeen? Maxay tahay ma Daaroodnimada maanta la raadinayo? No way. Daaroodnimada la raadinayo waxa weeye ninkii shalayto kursiga la keenay oo la soo saaray oo ninka Daarood looga hiiliyey ayaa maanta dhulka nagu jiidaye, Daaroodow naga furfura. Laydinkama furfurayo. Siyaasaddiinnii baa saqiirtay. Labadaa nin ee halkaa shirka ka wadana waa labada nin ee u kala dhuumanayay shalayto Hawiye, ee nina 30-ka malyan ku bixinayey, nina lahaa aniga ra'iisul wasaaraha isii, ee waxa weeye markii dambena iyaga layska soo horjeediyey, ee maanta cidlada taagan labadoodiiba lagu booday. Ninna ra'iisul wasaarihii uu rabay uu u shaqayn waayey oo yidhi anuu Soomaali baa lay doortay, Soomaali baan u shaqaynayaa, oo bannaankaa isbarraxay oo halkaa istaagay. Ninna xanaaqii uu xanaaqay intuu halkaas soo fadhiistay yidhi kani waa marxuun, kani waa marxuun, halkaa la taagnaa 4ta sano. Yaa weeye marka Daaroodka cidda shirinaysa? Daqiiqadaasaan kusoo koobaya, iigu dar. Daaroodka laga hadlayo ma labada ninee shalay saa u dhaqmayey?
Baa maanta la dhihi karaa Daarood bay hadh u jiidayaan oo Daarood bay shirinayaan? No way, Daarood ma shirinayaan. Ninkay shalay
Waayo kan Laascaanood ka dhacaya maxaad uga hadli weyday ee Boqor Burhaan, boqorka Daarood, Ilaahay ha sharfee, uu ku baaqay maanta?
Iisoo bilow daqiiqadeeda, waa ka hadlayaa. Waxaan ku soo koobayaa boqorka Daarood haddii shir Daarood la qabanayo, ulul amriga Daarood waa boqorka Daarood weeye. Anigu kama dhigin, ma oran boqor baata. Waan ku garaadsaday, intaasaan ku leekaaday. Haddii cidi shirka furayso, asagaa xaq u leh. Meesha uu yidhaahdo gogoshaan dhigayaana ayaa xaq tahay. Asagaa shir Daarood guddoomin kara, asagaa isimada isugu yeedhi kara, asagaa dhaqankii Daarooda. Ninkii ka boodaya oo diidanina dee waa nin wax u qarsoon yihiin, halkaa ha ka baxo. Annagu maba aqoonsaninba cid kale. Ma boqorka Daarood cid ka weyn baa jirta maanta oo Daarood gogol u dhigi karta oo furi karta oo wixii dhex yaalla dhammayn karta? Ma jiro. Boqorka Daarood ninkii ka weyni, adeer macaana ha iska tago, annaguna ma aqoonsanin. Way jiraan dad meelaha ordaya oo la rabo in la shaambadeeyo oo tiim bare lala dhaco oo sida nimankaa siyaasadda ku siqiiray la rabo in dadkoodii lagu diro. Way jiraan oo meelaha yaacaya or ordaya, laakiin gogol boqorku uusan dhigin oo Daarood isugu imaanayaa ma jiro. Run iyo ninkii run doonayo, kii kalena meelaha iska warwareeg. Anigu waa arrintayda intaasa kusoo koobaya.
Waayahay, islaamkaan u dhiibayaa, islaamka ninkaa Cumar Maxamuud waan u dhiibayaa. Gara islaan ku soco bar 5-taada daqiiqo.
Waa inaan waa ku salaamayaa.
The driver said that he
Dee doodii waa isbeddeshay.
Maya, islaamkaan siiye ukaadi baskow, adnaba islaamkalaa tahay.
War adaa khalday, anigu amiirkii baan ahaaya, asagaan islaamkii adaa u yeeray ninka sii daa.
Maya, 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 adaan ku siiye, qaado.
Miyaad ii daayay?
Asalaam.
Ma qaado.
Qaado waaye, qaado, qaado waaye.
Waa salaamaya. Dee doodiina Yaan laga gudbin topica baad ku tiri dadka.
Waayahay.
Doodiina waa isbedeshay. Horta ummad aan tashanin oo danahooda gaarka iyo midda guud ay ummadda ay la nool yihiin aan ka tashanin, dowladna ma noqoto, ummad meel deganna ma noqoto. Taas waa qodob.
Waa gartay.
Dadkii aan tashan jirinin oo aan taladu ka dhaxaynin, taladoodana ku meel mari jirin, meeshay ku dambeeyeen waa la ogaa geyga Soomaaliyeed. Taa horta midda Daarooda la xanjafinayo oo laleeyahay Daarood ma shiri karo, halkaasaan uga gudbayaa. Daarood dhulka Soomaaliya ugu badanna asagaana, dhaqaalaha ugu badanna asagaana. Siyaasaddii Soomaaliyeedna waa isbeddeshay oo qabiil bay noqotay wixii dowladnimada ummaddu ay dowladda ku ahayd. Dhulkii Daarood baa wixii ciidamada lagu rareeyey iyo maleeshiyaadka. Marka danahooda inay ka tashadaan, tii Soomaali ay la wadaageenna ay ka dhex muuqdaan, tala Daarood weeye, tala siyaasadeed weeye, raganimo weeye, dan ay u baahan tahay Daarood. Ciddii Daaroodnimada ka xogsiibanaysa 2026 dee Daarood awal culays baad ku hayseene iyo kharasheed, jooga meeshaad joogtaan, ciddii aad wax la wadaagaysaan la wadaaga. Qodobka halkaasaan uga gudbaya. Qodobkan kale oo ah isimada ah oo dhan lagu rafanayo, war isimada waa kuwii gobollada Soomaaliyeed iyo kuwa Daaroodba dhisay.
Okay, 614.
Waxaan hadda 4.5 la leeyahay oo dadka calamada geedu ugu waran yihiin dowladaha ay ku noqdeen, isima Daarood bay ahayd nimankii 4.5 keenay oo Jabuuti tegey. Xilligaa maxaa uga hadli weeyey oo oran weeye Daaroodka siyaasadda isimadooda ka baxeen? Tii ugu dambaysay oo Xamar isima Daarood bay ahayd wixii dowladda la garnaqsanayay oo gogosha u taalay, ceebna ka dhacday oo ayagii ay isku qaateen doodii oo garanaysaa nimaninka kale midida caloosha ka geliyey, siyaasad bayna ka hadlayeen. Xilligaas dadka halkaa ka qaylinaya ma aysan cambaaraynayn arrintaa, waxna kama ay odhanayn. Dantii Daarood markii maanta laiskugu yimi baa qaylo la bilaabay oo ismadii la caayaya. Ninkaas hadda iga horreeyey wuxuu yidhi ninka la dhaho Boqor Burhaan waa isin Daarood, waa oday Daarood.
Maxamed, which position for the
Dee inaad garaadka guud oo Daarood baa wuxuu fadhiyaa meesha la dhaho Kismaayo. Isaga marka ma ka saadhay Daaroodnimada iyo isintinimada? Isinimada ma ka saadhay oo ma ka xayuufisay caamadda iyo koofiyadda?
Inside or outside?
Doodaha dadka ku soo noqonaya ha iska ilaaliyeen. Annagu isimada kulligood agteeda sharaf bay ka leeyihiin. Waxay ku kala duwan yihiin oo fikradana waa falanqaynaynaa. Kii saxanoo dantiisa iyo taladiisa Daaroodnima ku jidho iyo Soomaali inay waxna wada lahaato waxna kala lahaato, hanaankiisa iyo qaybtuu ku leeyahayna ka qaadanaya. Ilaa isinimadu waa madaxtinime. Ninku gurigiisa keliya ma aha isinu maaha. Dadka dariskiisa ah haddii dhibaata ka dhex dhacdo ee shaqadii doorka uu ku lahaa waa inuu ka qaataa. Waxaan ku ammaanaynaa. Ka khaldanoo meel kale la aaday ama cid kale dabada ka riixayso ajandihiisana waa sheegaynaa. Annagoo aan isinkii marada ka xayuubinayna, waa uu khaldan yahay baan odhanaya.
Isinku nebi iyo rasuul midna maaha. Dadku waa doorteen, taladiisu hadday maroodhana waa lagu qabsan karaa sida loogu qabsaday hadda kuwa Nairobi fadhida taladoodii, inkastoo lagu khasaaray. Tan la leeyahay nin baa kursi laga soo ceeshay, nin baa nin Daarooda kursiga ka riday. Dee Daarood nin ma deeqo keligiis meel fadhiyo oo kursi ku fadhiyo. Dan Daarood guudna aan ka shaqaynay, tii Soomaaliyeed oo loo doortayna aan taladeedii hayn, waa lagu qabsanayaa kursiga. Kuwaan hadda Daaroodkaayo isima u ah, maxaa la odhan jiray, siyaasiyiinta berri Xamar hadday tagaan, anigu hadda nin reer Puntland ah, beri hadduu madaxweynaha qabsado oo nasiib u yeesho, laakiin shuruucda dhinaca uu ka maro, Daaroodna ku dhibaateeyo, tii kaloo Soomaaliyeedna ku dhibaateeyo, tii asaga dastuurkaa lagu doortayna dhinac ka maro, gacantaan ka qabanaynaa, uunkaan ka goynaynaa, kursigana waa ka dilandilaynayna. Kii ka horreeyena waddadaasay ahayd midkii lagula dagaalamay. Hadda dadku midkay daba yaacayaan oo waxaa weeye ay ku hayaan waa rasuul iyo waa boqor iyo waa maxaa la odhan jiray, mucjiso Ilaahay noo soo diray iyo beere iyo wuxuu jeexayaa bad iyo webiyaal malaba malaba. Soomaali caawa isagaa kala geeyey. Somaliland waa dhaqaaqo, dowladay faraha la gashay, safaaradaha diyaaradu markay ka soo degayeen iyo safiiradu waa uu daawanaya, waxba kama oran. 180 diyaaradood baa hawada Soomaaliya maroo kama u xirin hawadii. Caalamka kama u dacwoonaya, maxkamadaha adduunka. Xisbiyuu la shireeyey iyo ciyaal mucaarada Puntland laga soo diray maalinta calanka la geynayay meesha la dhaho halkaas. Dadka marka wuxuu ka adag yahay dadka, ma garanaysaa, danta iyo dantayada iyo gobollada Soomaaliyeed dowladnimada ku dhisan inuu weerar ku qaado, weliba dhulka Daarood ugu badan yahay. Annagu Daarood haddaan lahayn xaqaan lahaynna waa qaadanaynaa oo Soomaali ku dhex lahayn. Kii gaarka ahaayo gaarka noo ahaa Daarood ilaa dhul iyo dhaqan iyo dhalashaba waa wadaagtahay, ayadana qaybteedaan ka qaadanaynaayo waa xaq inaan ka doodnaayo miiska wada fadhiisana. Ninkii marka asagu intaa ka soo horjeeda, dee waxaa caddaaroodna inuusan weel wax kula cunayn, gogolna la fadhiyo. Daarood halkaasuu isku raaca. Shirkaan kale oo jabiga laga qabtay taydii horaan ku celinaya. Ninka isinka ah ama siyaasiga ah oo Daaroodoo shirkaa shirka ka dambeeya gogosha u dhigay, la garnaqsaan leenahay, shir baa kaa horreeyey, Daarood ba iskugu yeeray. Waxaad uga fikra duwan tahay, miiska tag, la xisaabta, mucaarad, ummadda la hadal. Daaroodoo raggaas kale ay matalayaan oo ay magacooda sheeganayaan, waxay ku khaldan yihiin u sheeg Daarood. Dee markaa waxay noqonaysaa ama adiga taladii lagugu raaca ama kuwii kaa horreeyey milibkaa igu darin aad ugu daraysay dadka. Waxay noqonaysaa taladii ay horey u wadeen inay halkaa ku burbudho, taada la qaato, laakiin gogol aad ka maqnayd markii hore iyo cabasho Daarood oo markii hore ka jidhay waddanka aadan wax ka qabanin iyo tala Daarood oo aadan gogol u dhiginin, dantoodii markay ka tashadeen rag isku xilqaamay inaad gogol dhinac kale guriga kala dhigtid, dee taasu masayr bay noqonaysaa iyo shirkaas shir lagu burburinayo. Waa sax, Alaascaana waa tegi karaa nimanka istimada ah baad garanaysaa, siyaasiyiinta gogolna waa ku qabsan karaan, maxay u tageen melihi, laakiin gogashoodu waa inay ka turjumaysaa dan guud oo shirkaasi ku saabsan yahay iyo arrinta nimankaas hadda ay soo bandhigeen ay wax uga qaban karaan ama ay uga jawaabi karaan ama waxay uga fikrad duwan yihiin ummadda u sheegi karaan, iyo tii guud oo Soomaaliyeed oo iyagu ehelka u ahaayeen laba ismadii waddankeeda. Markayaan meeshaan aflagaadada iyo dad baa siyaasad ku fashilmay, dadku waxay u yaqaanaan siyaasadda dadka madaxda u ah iyo dadka ku guulaystay, dadka gelgelinta fadhiyo qalinkii Soomaaliyeed loo dhiibay, afarta jabina argagixisa ka fadhiyo, gobolladii Soomaaliyeedna albaabada ka wada xirteen, diyaaraddana u raaca helicopter tahay oo Amazon leedahay 15 kilomitir. Marka waxaan leenahay waa siyaasadda cusub, dadkaas waana u cududaar samaynaynaa. Dantiinna aqooda, dadkana dhinac ka raaca. Daarood haddaad hogaaminaysaanna qaybtiina ka qaata, laakiin
Waayahay. Waayahay, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig. Muudka iga gal saaxiib, in adeer, muudka iga gal, xoogaa yar baan ku soconayaa, ha layga raalli ahaado. Waayahay, way jirtay. Horta midda koowaad ee aan ka hadlayaa waxay tahay Daarood dhowr jeerna waa ku soo celiyey, xaq ma u leeyahay inuu shiro? Yes, xaq buu u leeyahay. Hawiye xaq ma u leeyahay inuu shiro? Yes, xaq buu u leeyahay. Dir inay shirto xaq ma u leedahay? Yes, xaq bay u leedahay. Waayahay, ka Daarood aan u soo noqdo. Ka Daarood maxaa keenay in shirna Laascaanood lagu qabto, shirna Nairobi oo dal kale ah lagu qabto?
Waayahay, haddii aynu abla ablaynayno ama falanqaynayno, innagu ma ogin wax ka soo bixi doona iyo wax ajandhuhu noqon doono. Laakiin qiyaas ahaan markaynu eegno, waxaynu soo aragnay isimada Daarood inaanay midaysnayn oo siyaasad ay ku kala duwan yihiin. Oo qaar Xamar fadhiyaan, qaar Kenya fadhiyaan, qaar maxaa la Jubbaland fadhiyaan, qaar Puntland fadhiyaan, qaar Laascaanood fadhiyaan, qaar Sanaag fadhiyaan. Ay siyaasad ku kala ablegeysan yihiin. Okay, siyaasadda aniga kilinka shanaad ima khusayso, siyaasadda Kenyana ima khusayso. Waxa ay khusaysa oo aan ka hadli karaa waa siyaasadda Soomaaliya. Oo aan is odhan karo isimadatan ama siyaasiyiintan Daarood waxay ku kala beddelan yihiin ama isku hayaan waa siyaasadda Soomaaliya. Waa yahay, siyaasaddii Soomaaliya markii aan u soo noqonno oo Ilaahay aynu ka baqayno.